Caawin waayey dadka kale loo caawina ciddaada walaal ma jirto. Waxaa laga hadlaya hadda, main pointska laga hadlayo waxaa waaye why aanan always dadka kale loo caawinin oo loo ignore garaynayo. Fiiri, fiiri, mid baan kuu sheegaya walaal, waxa laga hadlayo views ma ahan. Everybody views waa helaa. Qof aan views helin male, qof aan like helin male, qof aan like helin male. Laakiin waxa laga hadlayo waxa waaye shaar bedelashada, attention seeks wax la dhahayo jira, in shaar la bedesho. Ani taa I never expect. I'm not a fake person, qof fake ami yani shaar in la bedesho. No views waa gooni, every qof aana daawan 1000, 2000 ma jirto, laakiin waxa laga hadlayo waa shaar bedelasho. Taasaan diidana aniga in support lagaaga baahan yahay walaalnimo life lagugu soo sheegay aan support murjinin, marka kale shaarka ay bedelanaysa, that's fake.
Okay, qurxidida inaad
Me like
Okay, inaad ma dhex geli kara real quickly?
Yeah.
Okay, go ahead,
Is it?
Okay, fiiri hata inaad adi, oh sorry. Fiiri hata inaad adi waxaad degan tahay Somaho UK-ga.
Exactly.
London, sax?
Ha walaal.
Okay, so hata I'll give you an example. Sheekadan dhan haddaa adina kugu rogo oo inadeernimada ilaali oo ha u qaadanin si khalad ah. Laakiin haddii adi hata ku dhaho adi aa ah views raadis because intaa waxaan ka hadlaysid waxaa ka hadli kartaa. Do you know Wednesday there's a protest outside of the embassy of Norway located in London? The Norway embassy in London, there's a protest outside of that. So 20,000-kan intii laga hadli lahaa dad qabiiliya daaqada saarnaa, adoo London joogo oo London kala yaqaano, waqtigaas maku qaadatid to organize a good strong protest outside of the embassy of Norway on Wednesday? Did you know that there's a protest on Wednesday?
Ma dhamaysta, markaa ka baxdid ii sheeg. Let us
So fiiri hata unless aa ogeen, but haddaa ogeed haya hata waa aamus rabaa, but I want inaa waxaan ka jawaabtid.
Haye.
Haddii aa ogeed that there wasn't that there was a protest, then instead of ka hadli lahayd hadda sabab oo dad qabiili ah daaqada u saarnaayeen, waa uga hadli waysay protestka? Haddii aa ogeyna, then taas baan kugu lahaa ma ogeen, waa caadi. Laakiin haddii aa qolka daawatay, aa arrinta qolka ogeed, aa ogeed xataa inuu dagaal ka dhacay, dee ani su-aasheeda waxaa inadeer, again, khalad ha u qaadan hadalkay, just example aa ku siinayaa.
Hada waa caadi.
Intaa qolka fiirin lahayd xumaanta ka socotay, maxaa u fiirin waysay wanaagka ka socday iyo waxa ka socday oo la organize garaynayo the protest in Norway, like waxyaalaha fiican la sulubiyey oo ninka qabiiliga oo qabiil af qabiil ku hadlo uu asaga xataa og yahay, uu dadkiisa ku dhahay maalintaas Wednesday ogaada reer London protestkaas hala tago. Ninkii qabiiliga oo shaatiga bedelaya hadduu aqligaas lahaa, adigoo ah nin wax bartay oo ah qof oo aqli iyo xikmad qabo, maxaa kuu diiday in waxa xumaanta inaa meel u tuurtid oo waxa wanaagsan ka hadasho?
Istaan kuu dhameeya marka. Hadalka waa dhamaystaa umaleyna, wax ma ku hareen? Wax ma kugu hare weli?
Hadalka waa xidhan.
Horta istiow, tan viewskan kaaga hadlaa. I'm the only guy social media ku jira YouTube-na 1 million ka haysta, TikTokna 1 million ka haysta. Horta nin views u baahan waa ka weynahay, intayga dhig. Tan views waa kaa raaligeliyay. I'm the only guy TikTok iyo YouTube 1 million haysta, kaagana soo horeeyay social media. Marka viewska teeda inta dhig. Horta nin views raadiyay ma ihi. Tan labaadaan kuu soo haray marka, let's be honest. Don't judge a book by his cover. Aniga shalay baan imaaday UK. Still I'm in the process. UK way ka baxday Europe. It takes long time in aan Norway embassy tago. You know? Taa horta
No, brother, the protest go how it's in London.
Fiiri, anigoo ku dhagaysanaya walaalkay.
No, I just wanted to correct you. It's in London. The protest is happening in London.
Aan ku dhameeyo, aan ku dhameeyo.
Hey.
Wadanka aniga qof ku cusuba ah UK. It takes long time processka inaa fahmo. Laakiin aniga waxa aan ka xumaaday, let be honest walaalkay, realityga aan ka hadlo. Waxa aniga aan ka xumaaday waxay tahay walaal, hooyada inay oyso, hooyada Soomaaliyeed, iyadoo community badan Soomaali ay Norway ku nooshahay. Fiiri, Iyadoo community badan Soomaali ay Norway ku nooshahay oo ay garab istaagi karaan oo ay caawin karaan, for the sake of gabadha in lagu cunsuriyey qabiil, dadkii ka dambeeyey still iyagoo ah third generation, jiilka saddexaad oo maanta indho u ah bulshada, ka dambeeyay inay sii huriyaan oo boolbool ay u kala furaan TikTok. Maanta may dhihi karaan qof baan support garayna. They are all fake. Opinionkeyga, walaalkeyga, marka opinionkeyga, respect opinion Allah, inaa igu xishmaysid waay sida adiga kaada aan kugu xishmaynayo. Marka as long as ma fahanta hadda ani taasaan ka hadlo bas intaan ka hadlay intaas waa.
Dhigle ku dhigle abaa hal markaan kana
Abo, anaa wax kuu sheegaya. I think we should move on from this topic. Maxaa dheh? This is getting very sensitive, Abo. Been kuu sheegaya. Dadka, a lot of people are getting mad, and a lot of people in here have donated and put basically their hard work money on this. And I feel like we're just like, positive ma ka hadloona, anaka negative hadda ka hadloona, and people are not liking this. You know what I'm saying? And it's not looking good for you, Abo.
No, no, caadi qolka qolka asagaa leh.
Runta kuu sheegaya, it's not looking good for you, adi xataa. So I feel like we should just calm it.
No, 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 qolka asaga, I'll correct one thing. Qolka asagaa leh meeshaan freedom uu haystaa to give his opinion.
That's true.
That waxa
But he's not looking too good right now though.
Ani ka wadan ani ka wadan
That's what I'm
ah yo
don't understand me personal.
trying to say.
Kulligiin ani firi, qofa hadal ka dhex gali ma jiro.
Maya, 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 fiiriya, fiiriya.
Isti, don't understand me wrong, qofa hadal ka dhex
may you're
No, fiiriya.
gali ma jiro.
qof kastaba waqtigoodaa siinaysaa.
ECO,
That's correct.
Ha, qof walba waa siina adiga.
ECO, ECO, let me tell you something, okay?
Qof hadda fiiri, hadda adiga hadda waa ila hadashay, fiiri, hal
Ah, qurax ku dhigle,
Sax.
maraan ku dhahay personal ay ugu tahay, isti ma ku dhahay adig? No, qof walba opinion.
May waa correct.
Abo, ani waxaa kuu sheegaa, fiiri, positive sheekada.
qurax ku dhigle, hal mar, hal mar ii kaadaya. Ah, abay, I'm sorry.
Anaka hadda maka
Hal mar, qurax ku dhigle, sababtaa ka hadlaysid, wallahi pointaa ka hadlaysid, ani kana aaminsanahay ee tahay ma xasuusatiin hooyada Soomaaliyeed cunugeeda ay raadinaysa? I don't wanna say magacaas. Qofkas uu soo raadiyey waa qofka hooyadaas levelkaas gaarsiiyey asi iyo noociisa. Sababta waxay tahay because cunugeeda inuu maanta yaso mise qabiilkeeda yaso, whether it's true or not, waxaa soo gaarsiiyey qofkaasi. Laakiin isla same qofkaasi hooyada no, no, just one second, just one second, abay.
Bro, this qabiil stuff gotta go. This qabiil stuff gotta go. This is why Somalia is not nothing anymore. Because
Isla same qofkaasi aa u raadinaye hooyadaasi cunugeeda, asigaana soo gaarsiiyey inuu maanta oo cunugeeda qabiilkeesa oo naco oo ka faano oo waxaas oo gaarsiiyey. Marka point ay ka hadlowsid, I totally understand. Waxaa leedahay maadaama haddii qabiil meeshaas ay ku jirin ma lagu caawini lahayn, laakiin qabiil inay ku jirto ay tusinaysaa because magaalada ay degan tahay
qabiil wax naga galay haba yaraatee ma lahan.
Hal fiiri, fiiri, let's be honest.
Qabiil
magaalada ay
Fiiri,
wax naga galay haba yaraatee ma
degan tahay.
let's be honest.
lahan. We don't give two F's about qabiil.
Hal su'aal, hal su'aal, hal su'aal isti weydina.
I need you to know that, official. The fuck?
Hal su'aal besa isti weydina, fiiri, hal su'aal besa isti weydina. Isti, hal su'aal aan ku weydina, fiiri, gabadha waxa wada caawinayo dhan fiiri, kulligeena, let's be honest, daacad aan ka hadalna, gabadha waxa wada caawinaya dhan dad badan oo caana meesha wada saarna in social media, ha kala horeeyaan ama social media hal mar ha soo ogolaan, I don't care.
Yeah.
Maxaa sababay the moment gabadha walaasheena la caawinayo in guestiga xataa la isku dagaalo, la isku block garay? Maxaa sababay? Fiiri, boqolaal annaga waxaan aragnay guesti aan isla saarnaan oo annagoo wada taagan noola soo saaray, xataa qaarkii aan isdagaalsanayn oo fake smile aan dhoola cadaynayna, annagoo diideyna topicga inaan meeshaan ka bixino supportka qofka. Maxaa sababay at the moment gabadha walaasheena la garab istaaga in meesha la isku block garay? What kind of that is? That jealousy or is that support? Midaasaan rabaa.
Okay, so taas pity, it had nothing to do with ayada garab istaagino. That's ceeb oo annaka dhanna saarneed. Everybody daaqada saarnaa. That was ceeb oo nimanka meesha joogay ceebaa annaka keenay. Ceebtaasna annakayna saaran tahay. Khalad dhacay ahayd and it had nothing to do with daaqad la isku dagaalayay. Waxay ahayd dad oo already xarish isku haayaan, dad oo challenge ka dhexeeyey oo hiilka ayadana she didn't know she's innocent, laakiin moderatorska waxaa la siiyey dad oo challenge ka dhexeeyo, and then meeshaas khalad annaka gudaheena ka dhacday waayo. Ceebtaasna wayna saaran tahay, but it had nothing to do with support. Qof kasta, even dadka daaqada soo qabsanin, still ayaga waxooda way diraan. They still gifted. Wiilka oo ani block gareeyay asaga, he sent more than me, he sent more gifts than me. So taas wax la isku haysto ma aha. Daaqada howshaas way dhacday, laakiin still annaka dhan wax waa dirnay, qof kastaba ayagoo challengekoodii wax jirta. Dee ceebtaas way dhacday, laakiin me, I would say habeenka wuxuu ku dhammaaday positivity. The drama that happened, it happened for less than 10 minutes. Markay dhacday, somebody talked about it, waa la xiray. Garyaqaan horta asaga legend ah, asaga isla markiiba markuu arkay inuu buuq soo socdo, garyaqaanaa dhahay hadhowdii aa ka hadalno, meeshaas halku joojiya. Kabacdi dhammaadka marlabaadaa la soo qaaday, waa la joojiyey, laakiin isla markiiba laba jeer Waxaas wuu kusoo laabtay, laakiin dee anaka dhana ceebtaas ma saaran tahay, bullshitna igay ahayd on our part, way dhacday, laakiin maxaa dhacay?
That's a respect.
10 million coins aa loo ururiyey, hooshada waa loo galay. Dad London joogo, they became aware of the situation and they organized the protest on Wednesday. So there was more positivity. 10 minutes of negativity and you put 10 minutes of negativity next to 2 hours, 4 hours of positivity. Iyo Wednesdayna insha Allah loo banaan baxayo.
Team Quruxlo, I'm sorry, East.
Okay, my
Waxa hilmaamtay, you forgot the main thing. The fact that we all came together as a community, wallahi billahi, and we just did whatever we could. It doesn't matter if you send a line or if you send a flower. What matters is you send something. Ma ahano waan is caawin, waan is kaalminay. That's the only thing that matters. And I feel like from this situation, ma aragtay, it was just so positive. And mashallah, everybody, there was people that had beef. Nobody gave a fuck. Everybody sat down, literally, and gabadha way caawiyeen. They did their big one. And mashallah, I want to say W to everybody that gifted. Khair ilaha nisiyo. Jazakallah khair. You know what I'm saying? And I feel like we should just do what we can and help out. Do the flyer, whatever we could as a community. We should not say anything negative about this situation moving forward. It wasn't nothing about Qabil, and nobody gave a fuck about clout. I don't know why everybody keeps saying, oh, it was clout. Everybody was sending lions for this, for that. Nobody gained anything from the situation, in my opinion.
Oh, okay. Midda qabiilkana, by the way, I just want to correct one thing.
A lot of people are saying that.
Qurxlo, midda qabiilka xataa.
Yeah, ku soco. What happened?
What happened? Yeah.
I don't know.
What
Waa ku salaam, Qurux Kudhigle.
Waa kaa qaada, walaalkayga.
Saaka waa xanaaqsan tahay. Markii ugu horreysay inta aad TikTok ku jiray adoo xanaaqsan saakan ku arkay.
Si fiican.
Ma ii sheegi kartaa sababta u xanaaqsan tahay?
Dairow, hal midaa jirta, walaalkayga. I'm sorry hadduu degay, aadan ugu xumahay. Midda aniga aan ka xumaaday, walaal, waxay tahay laba shay aad ugu xumaaday. Let's be honest, daacad haddaan ka hadal. Midda koowaad, walaal, waxaan ka xumaaday annaga mararka qaar barnaamijyo waxaan sameynaa walaalaha aan ku caawino dadka dhibaataysan, especially shout out to walaalkayga Ayuu Kaarle, creditka aan siiyo ma qaadan kara aniga, ma fahamtid? Dad badan oo caan ah aan u share garaynaa jira oo qofkaan nala caawi, nala garab istaag. Mararka qaar, wallaahi bilay, anoo meel usii socdo ama shaqo aada ama college aan support garaynaa, aan caawinaa dadkii. Markaan u share garayno, qof imaanaya male. Qofkaa caawinaya, qaar kansar ku dhacay, qaar xaniya laga hayo, qaar blood cancer ku dhacay, qaar dhiig ku furmay, hooyooyin qaar oo dhibaataysan, qof imaanaya male. By the way, marka waxaan dhahay, walaalayaal, marka dadka kale nala caawi aan ku dhahno, aan nala caawinaynin, markaan kale gabar gabdhahoo Soomaali oo dhan ay u istaagtay, loogadooda ay qaateen, creditkeeda iyo sumcadeeda iyo dignitygeeda ay ku heshay Soomaali oo dhan inay kasbato, ya in meesha loo tago, that's attention seekers. Attention aa raadinaysin, fake aa tihiin aan dhahay, real ma aha. Tan labaad waxaan dhahay, gabadha Norway ku dhibaataysneed 15 years, 15 sano, 15 sano gabar ku dhibaataysneed Norway, community nooc walba, qabiil walba ka koobana Norway ku nool, 15 sano gabadha waa oynays, cid caawisa ma leh. Maxaa sababay? Waxaa kala diliyaan dhahay dhalinyartii, dhalinyartan dhinac kale u leexin leed oo maalin walba qabyaalada falanqaysa oo qabyaalada sii hurinaysay still social media taagan. Nin maalin walba qabiil ka hadla oo Soomaali kala dilay, ma maanta aniga dhihi kara sadaqaan aruurna ama qofaan garab istaaga? Ma fake waayaan dhahay. Intaasaan ka hadlay, intaas waa dadka dhan waxay ka xanaaqsan.
Okay, waaya arrinta waxaan dul istaagaya horta. Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore, qodobka koowaad, habeen hore gabadha markay timid waxaan u sheegay inay guddi samayso. Dadka duubay way joogaan codkayga. Waxaan ku dhahay guddi samayso. Waxaan ku dhahay dad attention seekers imaanayo oo isdagaashan qolkaagaan ku dhahay, fawdo iyo dagaalaan dhici doontaan ku dhahay. Haddii aad rabtay in Soomaali ku yimaadaan aan ku dhahay, guddi gabdho ah samayso, kor soo saara walaashay. Okay, second, qodobka adiga aad sheegtay ayaan kaga jawaabayaa, anoo cidno kama baqa moogta, oo ah dadka kansarka qaba, dadka xanuunsan, dadka oo poorka ah inaanan isku sawirin ka faanaan. Daas waxa Soomaalida ee Afrikaanka ah, qofka quraacda iyo qadada heli karay cashada ugu daraan. Qof asaga is dhisay ay isku dayaan inay iska dhaadhiciyaan ayaga inay dhisayaan, ay sawir la gelayaan. Laakiin qofka Afrikada ma quraac siiso, qadana ma siiso.
Qofka aan quraacda qada heli karin ee Afrika, qofka quraac iyo qada haystay casho ku dartaa. Waa dhaqan ay leeyihiin, u fiirsan Soomaalida. Qofka maskiinka ah ee aad u liito, tusaale xalay waxaan aniga caawinayay gabar cunugeeda madaxa fushfushay oo isbitaalka ku jirta, Soomaali Sudanis hospital ku jirta. Waxay gabadhaasi ga rabtay $26 habeenka uu ku jiifto cunuga meesha iyo dawadii. Waxaa la isugu waayey ilaama cunugaas gabadhaas ooyeysa ee aan aabba haysan ee tiri walaal malihi, aabba malihi, hooyo malihi, ninkii qaba waa xumeeyey cunugii ayna tustay, dadka dhan ay shoogeen. Inta yartaa cunugaas aan ka caawina aan dadka aruura toban toban dollar, hal hal dollar waxaa la dhahayaa. Hadlay Hani Gorod, waxaan la hadlay Hobyo Queen, waxaan la hadlay Asadiina, waxaan la hadlay giftiradoo dhan. Qof aan xitaa anigu wici jirnaan wacay in iyada wax la siiyo. Laakiin way qofka Soomaaliga ah hadduu nasab yahay oo qalbigiisu ay sax tahay, run ay tahay, aysan ahayn attention seeker iyo sawir, waayo cunuga yarka ah ee madaxiisa muuqsan yahay uusan arkaynin ee $26 noloshiisa u baahanta in lagu badbaadiyo.
May gabadha Daahir in la caawiyo ma xumeen, laakiin wiilka in asagan la eegto ma xumeen.
Fiiri, dhegeystayaa. Okay, kadib waa baxnay, giftanaan waday, qolkii aan tagnay. Gabadhii markii libaax, labada libaax ugu horeysa jira waa la soo baloogay, kii kale waa la soo baloogay, Jabro waa la baloogay, Isti waa la baloogay, Daar Calaso waa la baloogay. Haye, gabdhihii waxay leeyihiin walaalayaal dega, tiimkanaan la imaanaa dega. Habeen hore maxaan ku dhahay? Qolka fowdoo noqon doonaa. Fiiri nimankaa waaweyn marka iyagaa libaaxi loo diraa meesha fadhiyaan, maxay qabanayaan nimankaan meeshaan gabadha lagu caawinaya igu sawirtaan? Maxay tahay meesha qofaa sadaqa loogu arurinayay? Maxay tahay igu sawirtaan? Maxay ahayd meesha iska fadhida ilaa maa sab oo markin marka kulintii sabta la taga maara sabta dadka waxaa la dhahaa taqaanaa safkii hore wax cuna ha kacaaro ha baxaaro saf kala soo gala. Marka hadday wadaadda yihiin maaragtay xaga saabuunra was adkaynaya. Qaar waa iimaan la'yihin, waxay sugayaan wax kale ma jiraan miya, raajicsi gelayaan kuwan naga dega walaalayaal baxa alle gabdhiyaa la hadlaa intay.
Daahiro, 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 aniga waxa igu yaabka baddaa, igu qosolka baddaa caawa waxaa waaye anigii qurux ku dhiig lahaa waxaa leeyahay let's be honest, views aan raadinay. Walaal, aniga viewska raadinay, Soomaali viewska walaal kaga baahanay oo hadda aan raadinay 4 sano aan raadin waayay, taasaa ilaa hadda caawa igu yaab badneed hal saca qosla.
Wallaahi kulligood cunug yarkaa ka fiicnaay. Fiiri, kulligood cunug yarkaa Jabra ka fiicnaay, holostiu ka ahay kaasaa ka fiicnaay. Sababtoo ah meesha waxa loo joogo markii ugu dambayso meesha maxaa dhacay?
Qorax ku dhigle.
Waa la iscaayay.
Daahir, adiga naftirkaada gabadha inaa Daahir, adiga naftirkaada gabadha inaa ugu imaadid maxaa uu caawin waay Soomaalida kale buu caawisaa?
Gabdhihii yaa iscaynaya. Waaba la isoo balooga ku leeyahay imanka Allah kaa qaaday. Soo markaan soo bolooga lagu qabtay. Kadibna la yidhahda boloog waa laga qaaday, ha soo laabto odaga, boloog waa laga qaaday. Aniga baqiila shantood libaax ani dadaa soo diyaashay gibtar, laakiin shantood libaax aan soo cabaystay meesha inaan ku tuuro oo sadaqa ku darsado aan u socdaa nood igu sawir aan naag Norway joogtay iskuma sawiray. Maxaa sawir gabadh aniga ilmaha ka maqan yihiin isku sawira? Gabadhaan victim ba waayeba, gabadha dhibaatee waaye. Inaa u kacdo Soomaalinimo waaye ujeedka. Aniga caannimada aan ka raadinaya Maariya maxay iyo attentionka aan ka raadinaya gowdkeeda maa social media. Ani maxaan ka raadinaya gabadha walaa qolkayga igu timid, abaabulaa u galay, giftariska anaa u soo diyaariyay 80%. Okay, saasay tahay. Waxaan diiday inaan ka qulbo. Waa heli kare inaan intaan mar kale dhinac kale ka soo galo, kiiga soo qaatay yidhaahdo laba bilo kale halaysaan mudareed wayna ii yeerayeen, waatay ku dhawaaqayeen. Laakiin ujeedka meesha loo qabanayo ma aha in gabadha la caawin waaye. Faataxadan u akhrina qolkayga 5000 oo qof ay daawanaysay. Haddana halkaan faataxadan u akhrinaynaa inuu Ilaahay u soo sahlo muraadka ay leedahay iyo wiilkeeda.
Amiin.
Annaga ujeeddadu waxaa weeye gabadheenu inay faraxdo.
Exactly.
Annaga igu sawir iyo attention shaqadeena ma aha. Ilaahayna waa ka magan galay meel intaa laga jecel yahaa la joogaa in la gaaray xalay in la iscaayo oo hindawac inay iscaayaan iyo dhalinyaro iscaayaan, wiilasha inay gabadha Nasra iyo wiilasha iscaayaan meesha la gaaray hele naga dega. Xitaa waxaa lagu dhahaa marka ugu dambayso gabdhaha rabnaa inaan soo saarnay, ma naga degi kartiin? Maya, saasay nolosha xaq umartiin, waa sii joogaynaa. Waa sii waxay qabanayaan saf yaa meesha saf xitaa meesha waxay qabanayaan ilaa maa markii ugu dambaysay sharaf darro lagu damiyey qolka ay gabadha xanaaqday, qolka ku xirtay ayagoo saaran dam.
Noocaasoo kale ma arag waxaa.
Ah, qorax ku dhiglow.
Walaal.
Ah, wallahi gaari awada, gaari awadaye, wallahi Don Carlo oo maleynaya codkiisa been u bilaabay asdaa warniyo waa idin sii salaamani hore u sii socda.
Si fiican, si fiican. Soo dhow walaalkay, aad u mahadsantahay.
Qurux adan ku salaamay saaxiib.
Waa kaa qaada walaal. Sii daa.
Abuu, waxaa waaye ma taqaannaa horta waxaa la yiri runta haddaa lasu sheegay beenaa qarsan moogta. Wax dacwaa annaga kama qabno haddaa dumar naal nahay, gabadhi waana loo caawiyey, okay? Intays dagaalaysana xoogaa buuqa marka furaan dadku waa soo bataan, waxaan u isticmaalnay PR ahaan, no one care, okay? Waxaan waa paid promotion, okay? Laba qof beef markay haysato Soomaali problem ka jecel yihiin, meesha waa imaanayaan, giftigan waa la diraan, that was the point, ma fahamtay?
Si fiican. Si fiican.
Awalba waa is haysan jireen annagoo waxba like haddaan show off jirin lacagtaas intaas TikTok uu qaadanayo maanta 20kaas 10kaas milyan, do you know how much ay ahaan lahayd haddaan aan GoFundMe usu create garano, one hour ku tuurna lacagtaas gabadha afar lawyer whole legal team ay u hire garaysaa?
100,000 oo dollar.
Why aa u sameey weyno Soomaali u sameeyeen inay TikTok ku diraan? Because we all need the attention, okay? Haye layidhi hada libaaxa dirta haddaan laydhahayn aniga sadaqa ma baxsanayo, okay? Aakhirna inas waxba keenan waa ognahay, laakiin Ilahay waxaan ka baryaa inuu Ilaahay aakhira ugu bedelo ajir.
Si fiican.
Okay, marku waa dhan yahay. Qabiilaa la caaya, kanaa la caaya, annagoon dadkii haddana aanaan jeclayn say u dhaqmayaan, haddana maantoo kale waxay noo ahayd advantage oo waa uga mahad celinaynaa, creditkana way leeyihiin wiil walaa gabarba ma si walbay u xun yihiin, si walbay qabiil u caayaan, maku taageersanaha?
Exactly.
Maya, aniga oo ka soo horjeeda dadka qabiilada iyo balay bahdila, because waxaas waa qalad. Dhalinyaradii kala raray, qalbadaa laysaga madoobaaday. 2025 aa qabiil wuxuu noo yahay ma taqaannaa cult, ma fahantay? Qofba qabiil buu ka dhashay iyo cid cid nasabnimo ka baryaysaa ma jirto. Laakiin anaa aabaha gumaysan jiray, adaa awoogay gumaysan jiray, anaa awoogaa fuuli jiray, haddaa rabta inaan kaa yeela kaama yeelaya, maalin walba sagaal, ma fahantay adig? Laakiin advantage aan maanta ka qaadanay, dhinaca xun dhinaca sanaa lagu iloobaa, okay? Maanta oo kale marka loo baahan yahay dadka medicationka u baahan gabadhaas oo kale, we all appreciate you. Soomaali haddaan nahay guys, si walba social media ku joogtiin, caan right reason ku ahaw ama wrong reason ku ahaw, aday kuu taala, okay?
Exactly. Exactly.
Muhiimadda waxa waaye wixii meesha lagu yimid haddaan annaga dhan show off rabin, inala imaano rabin, oonan xayeysiin rabin, oonan attention rabin, lacagtan TikTokna lama qaybsadeen adeer, gabadha waa taajiri lahayd, legal teamkeeda banaanka u ahaan lahaa. In lacagta TikTok nala qaybsada maxaa keenay? Because we need the name. Waxa u baahannahay promotion, waxa u baahannahay caanimo. Qof aniga caanimo ma rabo, aniga wallahi inta kama soo raadin views. No, we all here for attention. Aniga xataa attention baa rabaa, laakiin aniga macnaha wax ma dira, laakiin haddaan wax dirayn aniga I know how to pay it in the right way, ma faham?
Exactly.
Laakiin attentionka u jooga waxay tahay macalka qaar waxyaabahan ka hadlaa, waxaan rabaa inay meel dheer gaaraan, inaan attention ka helo communityga, inaan u sheego waxaan rabaa inaan sheego, in lay maqlo, in hadalkayga meel dheer gaaro. Everybody ama ha ku saxsano ama ku qaldano, qof kasta attention uu rabaa. Let's put that down there horta, halkaa ku ilowna shakadaas, okay? Alxamdulilah, mari waa la caawiyey, waana la caawin doonaa, banaanbixina laga qayb qaadan doonaa. Saa u dhan tihiinna waa mahadsantihiin. Tujabra, maxaa la dhahaa, Hindawacan, maxaa la yidhahdaa, East Daahir Calasow, all of you guys, inta fiican aad noo haysin hadday 30% tahay xataa intaasaan ku iloobaynaa maanta.
Dhammaan.
Qorax ku dhiigle, waxbaan kuu sheegaa. Waa sida walaashay, dhegeyso.
Ani
Qorax ku dhiigle, adiga caanaata moogta. Fiiri qorax ku dhiigle, adiga waa soo cabta moogta. Waxaane xilli jaanis oo jiro oo social media keliya lagu daawanaa jirta moogta, you know that.
Si fiican.
Soo share out fiican soo heshay. Dadkaan waqtigooda ha qaataan, u daa. Dadkaan hadda waxay raadinayaan attention. Hadda waa kow, dadkaan hadda lee madax la soo baxeen, iska daa.
Maya horta Dairow, hal mid ah jirto. Aniga horta dadka dhalinyartan waxay samaynayaan maalin walba waa arkaa, aniga waa ignore garay. Aniga waxyaabaha aniga aan ka xanaaqo waxay tahay dhalinyarta waa daawdaa, aniga aadaan u daawdaa, qof walbana waa daawdaa, laakiin aniga this is too much walaalkay, waxaani too much ay noqdeen, too much waxay noqdeen. Waa inaan ka hadlaa cause ani maxaa public figure u ahay, waxyaabaha qaar inaan ka hadlayn. Waxaan diidanaa war fiiri social media shalay suu ahaa, fiiri shalay suu ahaa, dhalinyartani wada toxic a laga dhigay daayir, dhalinyartan toxic a laga dhigay. Waagii hore waxaan arki jirnay dhalinyaro isku faraxsan, dhalinyaro happy ah, qofkii caawin u baahan caawinayo, hooyo aan la caynaynin, waalid aan la gofeynin, la support garaynayo. War dad badanoo shalay waxaa jooga social media negative ku jooga, maantana wadaado ah, akhyaar ah, bulshada ka shaqeeya. Dad badanoo shalay waxaa jira xun, maanta fiican. Waxaani waxay noqdeen too much. Maanta hooyo la caynaa, beri qaarana la aruurnaa, maanta qabiil dhan loo gofaa, beri waxaa lagu leeyahay Soomaali weynaan caawina. War dhalinyartan maalin walba, every freaking day, fucking day, maalin walba shaar gooni soo xiranaya War heer waxay gaareen gastigii ay ku heshiin waayeen. Aniga waxaasa xanaaqa. Gabadha habeenkeeda la samaynaa, gabadha habeenkeeda la qurxinaa, gabadha habeenkeeda la wanaajinaa, haddana gastigiyaa laisku dagaalaa. How the fuck, who you are? Adig yaa tahay? Ani marka waxaan ka xanaaqi, Daahir, oo waxaa waaye shalay gabadhan waxa ka oysiiyey. Feeri, how many community Soomaaliya Norway ku nool maanta garab istaagi kara? Waraa mararka qaar munaasabadaha qabiilkooda iyo reerahooda markay qabsanayaan milyan dada iskugu imaada, ma fahanta? Habeenka reerkooda inay buunbuuniyaan oo calamada ay soo qaataan, calamadan wada baraankiga ah oo meelay ka imaadeen aan la garanayn, hal xaba feeg maba run ee maba jiree, calamadan wada baraankiga ah habeenka la xusaay kulligiina Soomaali waa isku imaataane. Gabadhan 15 sano, 15 sano gabadhan ooynaysa, maxaa u garab istaagi wayse? Ani taasaa diidana. Waxaa loo garab istaa Maariya xaaladeeda qof aanan ogeynoo Norway ku noolaa jira? Maya, kulli waa la ignore garaynaa, in adeerteyda ma in abtideyda ma.
Masaajid masaajidaa soo diidaa lagu leeyahay, masaajiday tagtay.
Hadda Haye.
Masaajidka ugu daran maanta gabadhaas kaniisada tagta waa la caawi lahaa. Why am I saying this? Because masaajidada Soomaalidu maamulaan hal qof hal habeen casho laga siin kara male. Masaajidka micnihiisana waxa waaye dadka dhibaataysan in gacan lagu siiyo, dadka dhibaataysan in laga quudiyo, meesha sadaqada lagu aruuriyo, because meeshaa jaariyada.
Marka gabadha Marka gabadha feeri, hadalka gabadha ma dhegaystaadi. Gabadha hadalkeeda ugu dambeeya wuxuu ah, waxay tiri: "Aniga heer qof aanan Norway joogin aniga ogeyn ma jirto." Marka dhalinyartii Norway ku noolaa gabadha maxay u ignore gareen for the sake of qabiil? Marka dhalinyartii la rabay, war gabadhan walaasheena waxa lagu cunsuriyey waa qabiil oo owlaada loogu qaatay. Gabdho badanaa maanta qabyaalad dartiis u dulman. Soomaali badanaa maanta TikToka anaa kala dilay. War wixii lacag aan heli karno waa helnay, wixii arsaaqadu aan heli karno waa heli karnay. War be change, dhalinyartaa aan bedelno, war hooyadaa ooynaysa aan bedelno.
So how hard mataqaana qurux.
Platformaa kugu xiran, platformaa kugu xiran, 2000 people aa ku daawanaysa. Aakhira ma ka hadlaysa, adduun ma ka hadlaysa, hooya cayne, qabiila cayne. Maanta ani waxaa i leedahay gabar walaashayda support garaynaa? Maya.
Ma taqaannaa see, maya, ma taqaannaa abow see u adag tahay?
Shay waa.
Ma taqaannaa see u adag tahay inuu qof keligiisa inta baxo loo yar qabsado uu tago?